Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyina waxa uu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada tan Minneapolis. Waxaynu ku faraxsannahay mar kale hawada inaynu dib ugu kulanno. Barnaamijka Wacyina maantay waxaanu ku qaadaa dhigaynaa siyaasadaha dalka Kenya iyo dastuurka cusub ee la ansixiyey. Sahalkee bay wax marayaan kadib markii Kenya ciidamo kasoo jeedo ay galeen dalka Soomaaliya? Muxuu yahay xiriir ka dhexeeya dalka Kenya iyo Jubbaland? Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan ayaanu ku falanqeynaynaa barnaamijka. Barnaamijkana maanta waxaa igu marti ah Cumar Aadan. Cumar Aadan waa siyaasi kasoo jeedo dalka Kenya, waxa uuna kasoo qabtay arrimo waaweyn. Waxaa lagu xasuusan karaa inuu mar ka shaqeyn jiray qeybta baarlamaanka dalka Kenya, sidoo kalena waxa uu kasoo shaqeeyey degmada Wajeer, inuu ahaa campaign manager ee uu u ahaana madaxweynaha hadda xilka hayo ee Uhuru. Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan oo dalka Kenya uu kasoo qabtay ayaa lagu xasuusan karaa Cumar. Barnaamijkana maantana isaga ayaanu ku wareysanaynaa, waxaanu ku falanqeynaynaa siyaasadda dalkaas Kenya ayuuna barnaamijkeena maanta ku wajahan yahay sida aan idin sheegayba. Cumar, kusoo dhawow barnaamijka.
Shukran, aad baad umahadsantahay Maxamed.
Marka koowaad waxaan jeclaa dad badan oo Soomaali ah oo kala joogo maalan daafaha dunyada, dalka Kenya siyaasadeeda lama socdaan. Wa ficlan waa dal dalka Soomaaliya deris la ah, sidoo kalena arrimaha siyaasadda dalka Kenya iyo dalka Soomaaliyana wax badan ayay iska warqabaan. Waxaa kaloo jirto in dad badan oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya ay ku dhaqan yihiin kuna nool yihiin dalkaas Kenya, sida qaxootiga badan oo maalan degan xeryaha Dhadhaab la isku dhaho ee saddexda xero ah, sidoo kale xerada Kakuma. Waxaa kaloo garanaysaa in Islii dad badan ay ku dhaqan yihiin oo Soomaali ah, dadkaasoo xataa hadda ku haysto ganacsiyo waaweyn iyo arrimo kale oo badan oo noocaasa. Siyaasadana badanaa ma fadhiisato oo marmarba way isgedgedisaa. Waxaan jeclaa bal marka hore su-aasha hore bal inaad nooga jawaabto siyaasadda dalka Kenya, inaad naga siiso warbixin guud.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay runtii. Waxaan mahad u celinayaa bahda Somali Channel ee magaalada Minneapolis. Sida aad ii sharafteen ood iigu casunteen wareysigan, aniga sharaf weyn bay ii tahay. Midda labaad, su-aashaada haddaan u dhaadhaco, siyaasadda dalka Kenya waad og tahay isbedel fara badan ayaan galnay oo ku saabsan dastuur cusub. Dastuurkaas oo dhaqan galay 2010-ka bisha August. Dastuurkaasna doorashooyinkii ugu horeysay oo dastuurkaas saydo lagu daba qabto wuxuu ahaa doorashadii aan soo dhaafnay dalka uu galay 4-ta March, 4-ta bisha saddexaad ee sanadkan. Muddo 8 bilood ah mas-uuliyiin cusub oo dastuurka la imaaday ayaa xilka kala duwan haya. Faa'iidadeedana dee way badan tahay. Faa'iidadeeda halkan kuma soo koobi karo. Waxa ay dhahayaan goboleysi ayaa dhaqan galay. Gobol walbo asaga uu ismaamulaya. Mas-uuliyiinta ka soo baxday oo waxa maamulaya dhaqaalaha, horumarka, wax walba maamulayo waa mas-uuliyiin dad u dhashay gobolka asaga ah, garanayo baahida uu qabo dalka iyo dadka ee meeshaas ku dhaqan. Marka runtii baa faa'iido badan weeyaan ayuu la yimaaday dastuurkaas iyo dhaqangelida xagga siyaasadda.
Marka Cumar, imise gobol ayay Soomaalida Kenya kasoo jeeda degtaa?
Runtii Soomaalida 100% waxay u degaan saddex gobol. Gobolka ay dhihi jireen horaan ay dhihi jireen North Eastern Province afka qalaad, Soomaalidana la dhihi jiray gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, oo kale ah saddexda degmo, magaalo madaxdana ay ahayd Garissa, Wajeer iyo Mandera weeyaan.
Waqooyiga Bari.
Marka saddexdaas gobol ayay Soomaalida si xoog leh 100% ay u degan yihiin oo ay ayaga isku maamulaan 100%. Dadka ka soo baxay ay yihiin dad reer gobolka ah. Magaalooyinka kale ee wadanka Kenyana way ku jiraan oo mas-uuliyiin baa ka soo baxay, si 100% ma aha, laakiin sida degmada xaafadda Kamkunji oo kale ninka ka soo baxay waa nin Soomaaliya, Yuusuf Xasan, xildhibaanka ah. Magaalada Isiolo oo Soomaalida kale ay u degan tahay iyo dadka kale ee Booranta ay dhahaan ee Kushaitika ah, deputy governorga waa nin Soomaali ah, Maxamed Guleed Xasan. Meelooyin fara badan xildhibaano ay ka soo baxeen ayaa jira magaalooyinka kale la soo koobi karin, laakiin Soomaalida markaad fiiriso gobolkaas ayay Shucuub la
Marka haddaan usoo noqono qeybta Soomaalida ee Waqooyi Bari, haddii aan maalan usoo noqono, kadib marka la ansixiyey uuna dhaqan galay dastuurka cusub ee 2010-ka la ansixiyey, kadibna shaqadiisa iyo dhaqangalkiisa ay ahayd sanadkan bilowgiisa kadib doorashadii, maxaa iska bedelay siyaasadii Soomaalida kasoo jeedo maalan Soomaaliya ee Kenyaanka ah ee waagii hore iyo hadda markii goboleysigii madax banaani badan iyo gobollo badan ay kasoo galaan, xilal badan ay ka qabtaan ay heleen, maxaa siyaasadooda iska bedelay?
Wallahi wax weyn baa iska bedelay, Maxamedow, wax weyn baa iska bedelay.
Maxaa ka mid ah?
Maxaa ka mid ah inay ayaga ismaamulaan oo ayaga ay dhaqaala ay helaan, dhaqaalahaasoo isku maamulaan ayaga. Oo runtii horaan waxay dhici jirtay haddii aniga oo reer Wajeer ah dhibaatooyinka i haystay, caqabada i haysatay waxay ahayd wax walbo waxaan ka sugayay Nairobi ee magaalo madaxda ah. Haddase ma aha. Maalan degmada Wajeer oo aan aniga ka soo jeedo, waxaan la shaqeeyaa gabanaarka Wajeer, waxaan u ahay arrimaha dibadda ayaan u qaabilsanahay, ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xafiiska governorkan hadda aan ahay. Xil noocaasaan hayaa, aan ka xumahay maadan sheegin xilkayga cusub. Runtii governorkeena Wajeer ahaan markaan ka soo qabto, dhibaato walbo xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga cilmiga, annaga governorkeena ayaa xalinaya, xafiiska governorka ayaa xalinaya, oo uma baahnin inaan aadno Nairobi ama aan wasaarooyinka loo qayliyo ama dhibaatooyin fara badan aan u marno. Wax walbaba waxay noo yaalaan. Ingiriiska wuxuu dhahaa "services at doorsteps". Wax walba irideenna, wax walba irideenna ayuu noo yaalaa. Xafiis magaalada dhexdeeda wax walba lagu xalinayaa, mas-uuliyiin kala duwan oo ayaa hooshina gacanta ku hayaan. Marka runtii, Maxamed, waad dareemi kartaa dee waxa horumarka iyo isbedelka waa wax iska cad.
Marka faa'iidooyinka ugu waaweyn oo laga gaaray arrimahaasa ka mid ah, markii la dhaqan gelin rabay caqabado lagala kulmay ma jirin? Haddii jawaabtu ay haa tahay, maxaa ka mid ah?
Runtii Maxamed, wax walboo cusub dhibaatadeeda ma yaro, dhibaatadeedu way iska badan tahay run ahaantii. Ingiriiskana wuxuu dhahaa "Anything new has a teething problem." Cunuga ardayga ah, cunuga yar ee dhasha ilkaha markay usoo baxayaan, waad dareemi kartaa ilkaha xanuun buu ku hayaa. Horumarka annaga xanuun badan buu la imaadaa, dhibaatooyin fara badan buu la imaadaa. Waa wax cusub horta, wadankii dhan ku cusub. Wadankeena 50 sano ayuu jiraa. Xorriyaddii ayaan u dabaaldegnay maalin hore oo dhaweed. 50 sano ayay Kenya hadda jirtaa. 50-ka sano dastuurka wuu nagu cusub yahay. Waxaan ku dhaqnayn old constitutionka hore ayaan haysanay. Marka waxyaalaha hadda ka mid ah waxaa waaye dadkii oo aan is aaminsaneen, oo wuxuu ku leeyahay hebel suu anigii maamuli karaa, hebel suu ii maamuli karaa, iyadoo qoys qoys ahaan haddana qibaad noogu imaatay sida Soomaalida oo kale. Court issues, dad baa maxkamad tagaya, horumarkan anay ma raba ay kuleeyihiin. Qabiil iyo qoys buu waxoogaa yuu noo keenay dhibaatooyinka ugu badan, laakiin wax walba waa laga gudbaya aniga aragtidayda. Waqti gaaban bay uun ku kooban tahay howshaas oo wax sii socon doono ma aha.
Marka ma waxaad leedahay sida Soomaalida Soomaaliya degan sida ay u saameysay qabyaaladdu bay u saameynaysaa si lamida Soomaalida Kenya degan ee Kenyaanka?
Maya, ma u saameyn doonto runtii. Annaga dee waxaan isku soo celinaan leenahay oo waan fahansannahay muhiimadda ay leedahay nabadda iyo nabadda iyo horumarka. Muhiimadda ay leedahay aan garanaynaa. Waa dhibkaas iyo xeerka Soomaaliya isla gaareen, runtii ma qabo inaan isla gaari doono. We don't pray for that. Ma rajaynayno arrintaas, laakiin wax yaroo iska buuq ah, buuq yaroo iska dhadhasho had iyo jeer gobolka Soomaalida kelina ma aha, Kenya dhan ba ay qabadaas dhibaatada ay ka taagan tahay oo uu keenay dastuurka cusub. Waxaad arkaysaa governorka iyo senatorka isku dhegan, governorka iyo dowladdiisa hoose baa county assemblyga baarlamaankiisa ayaa buuq ka dhalanaya.
Sababta badanaa buuqaas dhaliya marka maxay tahay, Cumar?
Waa resources, hunguri waay, gacan waa dhaqaala. Dhaqaala ayaa keena dhaqaala. Nin walba wuxuu leeyahay dhaqaalahan aan meel ka rabaa, meeshan waxaan ka rabaa, shakhsiyan ayuu ordayaa. Waxaana dhici kartaa ninka governorka inuu horumar guud fiirinayo, sida governorkayga oo kale Wajeer waa nin nidaamsan, diyaarsan, waqti walbana uu taagan horumarka degmadaas, countigaas Wajeer oo dhan. Dadka hoosena waxay doonayaan in ay ayaga wax un gacanta wax loogu tuuro ama wax hoos loo fiiriyo. Taasaan diidnay annaga maamul ahaan haddaan naho Wajeer.
Maadaama marka aad qeexday qaabka uu yahay Wajeer oo ah mathalan gobolka aad ka soo jeedo, Ama degmada aad ka soo jeedo mathalan governorkeeda, governorada kale ee loo doortay sida Garissa oo kale iyo mathalan Mandera, governoradaas ayaga laftirkooda waxqabadkooda waa sidee guud ahaan haddaa isku soo wada duubto kadib markii dastuur cusub la dhaqangeliyey, meel walbana madax banaanideeda inta la siiyey qof governora loo doortay, waxqabadkooda waa sidee?
Wallaahi annaga Kenya dhan waxaan horta runtii aan kuu sheegayaa, Maxamuud iyo bahada Somali Channel iyo dadkana daawanayo adduun weynaha dhan, Soomaalida gobolka ay degtay ee North Eastern Province ee waqooyi bari, saddex gobol weeyaan ayay ka kooban tahay North Eastern Province oon horaanna u sheegay. Gabanayaalka ka soo galeen waa gabanayaalka ugu wanaagsan 47da governors ee Kenya laga doorto waa the best, nimanka ugu wanaagsan, hadday noqoto xagga cilmi, xaggay noqoto xagga diini, xaggay noqoto xagga maamul, khibrad iyo waayo aragnimo. Saddexda ninba waa saddex nin oo midba midka kale aan ka liidanin.
Marka waxaa leedahay way ka duwan yihiin Kenyada kale governorada.
Marka xagga way ka duwan yihiin xagga maamul ahaan iyo mas'uulnimo iyo horumarnimo iyo hooshooda shaqadooda ay qabanayaan si rasmina ay u qabanayaan. Maalan governorkeyga ee Wajeer, Axmed Cabdulaahi, waa finance chairman waay Council of Governorska, waxaa waaye guddoomiyaha dhaqaalaha ee Council of Governorska, 47da governors asagaa u ah guddoomiyaha dhaqaalaha councilka, finance chairman weeyaan. Taa waxay ku tusaysaa marka in uu khibrad iyo waayo aragnimo uu leeyahay howshaas. Waxa uu maamulayna waa dhaqaale iyo lacag weeyaan. Governorska dee xoolo ma maamulayaan, xoolaha waxa ay maamulayaan ayaa loo dooni marka inay si cadaalad ah, horumar ku dheexan, cilmi ku dheexan, wax walba wajihan ay fiiriyaan. Marka wax dhiboo ka jiro ma laha, shaqadooda way qabsanayaan, waanan aaminsana inay qabsanayaan, laakiin muddadii baa iska gaabanoo 8 bilood waxba laguma arki karo. Hadda dowladooda ayay dhiseen, gabanayaalka dhan wadanka Kenya dowladihii la dhisay, baarlamaankii baa dhisan, wasiiriintii bay dhiseen, shaqaalooyinka kale ay howlgeliyeen. Howshan weli way un socotaa, waxyaalo badan way qabteen xagga biyaha. Runtii iftiin badan baa ka muuqda anay aragtidayda.
Haddaan u gudubno dhinaca kale, mathalan kadib markii ciidamada Kenya ay galeen wadanka Soomaaliya, amniga maxaa iska bedelay? Dad badan waxay leeyihiin waxyaalo badan baa ka dhacay, khaasatan meelaha Soomaalidu ay degto sida Islii iyo gobolka waqooyiga bari la isku dhaho oo dhan. Marka maxaa iska bedelay siyaasadda dalka Kenya, siiba dadka dhinaca xuduudaha xigo, kadib marka ay galeen ciidamada Kenya Soomaaliya?
Runtii Maxamuudow, su-aashaada laba weji baan aan oga jawaabayaa. Weji dowladda Kenya oo go'aan ay ku gaartay inay gasho dalka Soomaaliya, wejina wixii iska bedelay ani aragtidayda anoo Cumar ahaan shakhsiyan u jawaabayo. Wadan foreign baan joogaa, shaqaalo dowladeed Kenya baan ahay, nin mas'uuligo Kenya ka soo jeedaan ahay, wadani Kenyaanin baan ahay. Runtii waxay isiinaysaa marka awood buuxdo inaan afka madaxweynaha ku hadlo. Ilaase hadda waqtigan la joogo, Kenya markay gelaysa dalka Soomaaliya, strategy iyo intelligence networking iyo nidaam fara badan oo dowliyan ay u degtay ayay ku gashay. Markay gelaysay marka waxay diyaar u ahayd in ay wax walba consequence wixii alla wixii ka soo baxo meeshaas ayada diyaar u noqoto. Isbedel runtii fara badan ayaa ka dhacay wadankii xagga amniga. Waay Kenya markay gashay Soomaaliya, Shabaab bay dagaal kula la gashay, cadow bay marka soo jiidatay strategically. Marka runtii isbeddelka meesha ka imaada waxaa weeye dhibaatooyinka farada badan oo ka dhacayo Kenya aad arkayso waa dhibaatooyin Kenya runtii ay u bareertay, marka ay diyaar u ahayd consequencekeeda, because markay gelayeen wadanka, wadan ahaan way filayeen inuu wax oga imaan karo. Ma aha marka Soomaaliya keli dhibka.
Marka dadka mathalan marka reer Kenyada ah ee waqooyi bari dego, afka Soomaaliyana ku hadlaya, Soomaaliya ka soo jeedo, gelitaanka Kenya ciidamadeeda ay galaan Soomaaliya sidee bay u arkayeen? Ma soo dhaweynayeen oo arrin la quman miyay ahayd?
Runtii Maxamuud, cid Soomaalida kala tashanaysa ama shakhsi Kenyaan ah kala tashanaysa ma aha. Waxaan cabinet resolution wasaarada ayaa wasiiriinta ayaa fariisteen, cabinet resolution waxa ay dhahayaan bay gaareen, ayagoo markaas intelligencekooda iyo nidaamkooda ka dowladnimo go'aan ku gaaray inay galaan, ayagoo xuduudkooda iyo nidaamkooda markaas difaacayeen. So uma baahneen in ay shacab Soomaali ah ay wareystaan ama ay ogaadaan.
Marka Kenya waxay ku doodaa, waxay tiraahdaa ciidamada Kenya waxay Soomaaliya u galeen in Kenya ay iska difaacdo dibadda, haddii dibadda iska difaaci weydana gudaha loo soo gelaya. Qaybo kalena dadku waxay leeyihiin saas ma ahe, siyaasad kalaa jirta oo xiriir waxaa jira ka dhexeeya Jubbaland iyo Kenya, sidaas daraaddeedna xataa dadku way taageersanaayeen inay galaan halkaas, waxaana la caawinayay Jubbaland, wax laga caawinayay dadka caqabadda ku ah. Arrintaas see u aragtaa fikraddaada?
Runtii waxaas waxba kama jiro. Waa su'aal runtii fiican laase oo dadka ay ogaadaan inay ogaadaan wixii ka jiro. Arrinta meeshaa ma ka jirin, Jubbalandna maba ahaynba barnaamijka. Kenya dad badan oo tourist ah oo waddan qalaad ka imaaday ayaa laga afduubay Kenya dhexdeeda gudaheeda oo Kismaayo iyo dhulkaas lala aaday. Dhibaatooyin markay kusii badatay ee Kenya xanaaqday strategically, marka waxay tiray marka ilaa iyo dadkii hadiiba sida nagu dhacday gudaha maan galno, sidaa anbay ku imaatay barnaamijka horta.
Dabcan iminka arrimaha Jubbaland baan weli ku jirnaaye, see u aragtaa madaxweynaha cusub ee mathalan Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu soo magacaabay wasiiro, wasiiradaasna waxaa ka taagan qaylo badan oo dadkii kuma qanacsan qaybo ka mid a. Arrintaas see u aragtaa shakhsiyan adiga?
Runtii Maxamuudow, meel walba wax lagu qaybinayo horta dhibaato way dhacaysaa. Aniga adoo isku fiican oo ehel ah, saaxiibna ah, ayaa waxaa dhici kartaa labadeen inaan kursi isla rabno, wasiirnimo isla rabno, aniga lii magacaabo, adiga bur baad qaadanaysaa, halkaas ka qaadanaysaa. Marka isjijiid wuu iska dhacaa. Ninka meesha nin lagu qaado, Soomaali waxay tiri nin kale looga tegi. Soomaalida isma sabraan, isku samarka ayaa yar. Aniga waxaan dhihi lahaa un in la isu samro. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, wax sharciyada ka baxsan uu sameeyey malaha. Dowlad unbuu dhisi lahaa, dowladdana dee wasiirna wasiir meel nin unbuu magacaabi lahaa. Wuu magacaabay wuxuu magacaabi karay. Ninkii laga tagana inuu un maamulka dhinac ka galo ayaan qabaa, oo buuqa iyo qaylida la iska yareeyo, Soomaalidana ay isu samarto. In la isu samraa fiicane, inay isu samraan baan dhihi lahaa aniga.
Waxaad gashay ood falanqeynaysaa arrimaha Jubbaland oo Soomaaliya ah, waxaadna tahay Kenyaan mas-uula weliba oo xil ka hayo jago Wajeer. Maxaad uga hadlaysaa arrintaas oo adiga maxay tahay arrinta, maxaa kaa galay Kenya la isweydiin karaa, Soomaaliya maxaa kaa galay dabcan iyo Jubbaland arrimaheeda?
Runtii waa su-aal aada u fiican, Maxamuud. Aniga horta waxaan ahay, waxaan kasoo jeedaa family Soomaali ah. Family aan kasoo jeegana waa family cosmopolitan ah. Familygayga meel walbuu degan yahay. Axmed Madoobe aad ka hadlayso waa nin ilmadeer aan nahay. Danta waxay walaashay waxay degan tahay Kismaayo, walaalkay waa Ethiopian, wuxuu degan yahay Addis Ababa. Marka haddii aan dad badan oo saa u bilaaran oo cosmopolitan aan kasoo jeedo, dee wax alla wixii ayaga ku jiraanna dee waan ku jiraa dabcan. So su-aashaas haddaan Kenyaan aho, cross border member of parliament baan noqonayaan de hadda ka hor mar aan xil u ordayay baarlamaani ah, oo dadka joogo Kismaayo anaa mathali, kan Ethiopia joogana anaa mathali. Taa waxay ku tusaysaa haddii aan ummadda Soomaalida horta way wada dhasheen, meel kale ma jiraan. Oo ninka anigoo Kenyaan oo Kenya u dhashay laakiin Soomaali ah, ninka madowga markuu nagu arko wadada nama kala soocayo ani adiga, oo ma dhahayo ninkan waa Kenyan, ninkanna waa Soomaali. Markaan iskhilaafno madowda dhexdeedana waxay dhahaan enda Muqdisho, kac Muqdisho tag. Marka runtii horta haddaan Kenyaan ahay, waan ogahay Kenyaan baan ahay, laakiin nin Soomaali baan ahay. Jubbalandna dee dadkaygii ummadeydii ayaa degan oo wax kala soocan ma laha. Marka sidaa ayaan aan xogayaal oga ahay howlaha Jubbaland, weli aan u taageera aad iyo aad, 100%.
Marka siyaasiyan waxaad taageertaa Jubbaland, markii caqabaduhu iyo isqabsiga imaadeenna siyaasaddaada waxay ku wajahnayd inaad taageerto Jubbaland.
Kusoo celi su-aasha, kuma fahmin.
Maadaama ay iska hor imaadsanaayeen Jubbaland markii la dhisayey dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo maamulka Axmed Madoobe ay iska hor imaadsanaayeen oo laba qayb ay kala ahaayeen, aragtidaada iyo siyaasiyanba waxaa taageersanayd Jubbaland iyo dhismadeeda, sooma?
100% oo cabsi ahayn oon la gabanaynin, bannaankana aan la taaganahay, haddana aan la taagnaa, waqtigaasna aan la taaganahay, Jubbaland baan taageersanaa.
Ciidamada Kenya inay galaanna raalliba dabcan ka ahayd maadaama dowladdii ay arrintaas fulisay.
Runtii dee ma jirin barnaamij Axmed Madoobe iyo ciidamaha Kenya markay galaysay meesha iyada ah. Kenya way u baahneed, Soomaaliya u baahan Kenya waqtiga aan ku hadlaynin, because meel maamul ka jirin ma jirin. Dadkii baa la dhacayay, dadkii baa la dilayay, ummaddii baa la laynayay. Kenya inay gasho meesha oo nidaam ay ka fuliso meesha, muhiimadda wixii aan la taageerayay, ummaddii dhan nin walboo nabad iyo horumar rabo ayaa taageerayay.
Yaa dadka leynayo dhacay?
Dadkaas ummadda Soomaalida dhexdeeda islaynaysa, ayagoo qabiil qabiil iyo qoys qoys isku dhamaynayeen. Marka annaga xasiloonid Kenyaan ahaan, xasiloonin iyo horumar ayaan lahayn inay meesha ay ka imaato.
Marka waxaa la dhexdhexaadinayay Soomaalida islaynayso ee Al-Shabaab la iskama difaacayn miyaa leed?
Runtii haa, Al-Shabaab maba jirimo barnaamijka.
Okay.
Soomaalida ayaa la xalinaya howsheeda.
Arrimaha Kenya weli ku jirnaa, Cumar. Qaxootiga Soomaaliya ee degan xeryaha qaxootiga, dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday maalin dhaweyd in dib loo celinayo, ayna doonayso in dalkeeda ay ka noqdaan, ay u noqdaan dalkooda Soomaaliya. Qaxootigaas waxaa ku jira dad fara badan oo dalka wax ku bartay, dad fara badan oo qaxootiga dhexdiisa wax kale aan aqoon aan haysan, ilmihii ku koray meeshaas hadda maanta waa rag waaweyn, mana yaqaanaan meel ay ku noqdaan. Soomaaliyana xasiloonin dhammaystiran iminka kama jirto. Marka qaxootigaas la celinayo oo lagu khasbayo inay ka noqdaan wadankii ay intaas ku soo la ekaadeen, ayna dabcan la qabsadeen hadda, aynan haysan meelay aadaan, maxay tahay ujeedada dib loogu celinayo iyo wadan weli dhibaatadii ay ka taagantay?
Runtii Maxamuudow, howl walba horta Soomaalida waxay ku mahdaa ruqa ninkii lahaa ay ku fadhido ma kacdo saca ruqada. Waa inaad garab qabataa, seenta aad qabataa, aad kicisaa.
Aad kicisaa Dabcan, ha.
Adigii lahaa haddaad ka dhaqaaqdo sacaas dib halkaas baa waraabaha ku cunaya. Horta howlaha Soomaaliya waa howlo aad iyo aad unstable u ah, waan kula qabaa. Ilaase Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa inay horta Soomaalida waa inay u istaagtaa dalkeeda. Qaxootiga dadka wax bartay ood sheegayso, qaxootiga ku wax bartay waa inay ku laabtaan dalkooda oy u faa'iideeyaan. Xasiloonida iyo nabadgelyada ayagaa keeni karaan. Aniga 100% waan taageersana dalka Kenya inay ka baxaan qaxootiga. Wixii baa iska long term planner, laakiin Jubbaland oo kale hadda xasilooni buuxdo ayaa ka jirta 70%. Meelaha xasiloonida ay ka jirto sida Muqdisho, meelaha qaar dadkan in la dejiyo weeyaan. Dadkii taageerayay ee international community-ga sida hay'adaha qaranka ee Soomaaliya ee UN-ta diyaar bay u yihiin inay taageeraan ilaa xad oo dadkan xasilooni buuxda ay ka helayaan. Waxaan qabaa marka aniga fikrad ahaan in dalka meelaha xasiloonida ay ka jirto qaxootigan ay ku laabtaan, isbitaallo looga furo, iskuullo looga furo. Way jirtaa dhaqaalihii, nidaamka way jiraa. Dowlad ahaan Soomaaliya way heshaa votekas, international community-gana nidaamka way ula taagan tahay. Marka waxaan qabaa in dadkan ay noqdaan, kan wax bartana uu dadkiisa u sii faa'iideeyo, kii hadda wax baranayana halkaas uu ka sii noloshiisa ka sii wato. Beerihii Soomaaliya aaw, Soomaaliya dhul hodan weeyaan, nin walba meel buu uu ku tiirsanaa. Marka dadkan in dalkooda lagu celiyo oo ay horumar sameeyaan waan qabaa aniga. Laase haddii dhahdo qaxooti ayaa meeshan dadkii Dhadhaabay joogayaan, weligeed Soomaaliya ma degayso. Fikrad ahaan marka waxaan qabaa inay noqdaan dadkan.
Markii ay wax yar oo shaqaaqa maalan ay ka dhacaan ama dhibaato ay ka dhacdo qaxootiyada dhexdooda, ciidamada Kenya waxay u geystaan tacadiyo zaa'id ah. Baarlamaan qaybo badan oo ka mid ah arrimahaas ka hadlay oo qaybta Soomaalida baarlamaanka Kenya ka mid ah. Marka ciidamada Kenya maxaa ku kalifayo in haddii maalan wax loo siman yahay uu dhaco, maalan qarax gaariba halkaas lagu qarxiyey ciidana way dhacdaa ciyaamahan dambe kadib markii ciidamadu xagga galeen, in ay dadka qaxootiga ah ku laayaan sheega ayagoon ogeynba wax arrintan fuliyey ay ka wada siman yihiinba, dadkii oo gacantooda ku gabanaya laftirkooda yaaban, in loo geysto tacadiyo aada u fara badan? Arrintaas maxaad ka qabtaa?
Maxamuud, runtii arrinta waa arrin jirto. Ciidamka Kenya ayaga ayaa lagu tuuraa dhibaatooyinka run sidii bamgacangeedka oo kale. Ciidanka ayaa lala beegsadaa. Ciidankana dee wuu soo didaa, waa run. Marka dhibaatooyin fara badan bay shacabka u geystaan. Waan ka hadalnaa annaga mas'uuliyiinteenna, dadka baarlamaanka, dadka kale xiriirada kala duwan haysto, annaga waan la istaagnaa oo waan ka doodnaa howsha iyada ah. Ilaase Soomaali kelima ah waxa dhibka sameeya nimiya. Soomaalida magacan baa na raacay mooyaane, dadka laisqabanayey oo dilka sameynayey dad madow bay ahaayeen. Waan ognahay hebel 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 la soo qabtay, qaarkooda xiran yihiin oo maxkamada lagu xukumay. Marka laakiinse wixii xun baxaabaa leh ayaa nagu dhacdayo. Soomaaliya kelima ah, dalkeen dadkii reer Kenyaga hataa Soomaalida ahayd ayaa dhibaatadaas qabaysay. Marka dhibkaa wuu jiray, waan ka doodnay, waan ka dagaalanay.
Sharciyan baarlamaanka dood noocaas la geeyey, mas-uuliyiinteena Soomaalida ee Kenya way geysay. Dib dambena runtii dee wax noqde ma aha, wax hadda soo cusubnaaday ma laha, unless aad ii sheegayso wax shalay iyo maanta dhacay, wax oo kol hore laga soo tagay weeyaan oona dhici doonin. Runtii aan ka taagannahay inayna dib u dhicin.
Markii la doortay maalan degmooyinkan governoryaalna loo doortay, waxaa la rajeynayay in ay sinaan doonto Kenyada gudaha ah iyo Kenyadan Soomaalidu degto. Tusaale, marka aad ku safarto jidka u dhexeeya Gaarisa iyo Wajeer oo kale, xilliyada roobabku da'aan jidadka way go'aan. Haddaad ku safarto jidadka u dhexeeya Dhadhaab iyo maalan Gaarisa oo kale, jidadku waa go'aan, baabuurtu waxay ku jiraan intaas qudaartay waayaan, qaxootiga u soo safarayso, ganacsiga istaago. Waana from now look, ka bilaabato Dhadhaab ilaa iyo Gaarisa waa 90 kilometers keliya. 90 kilometersna waa la dhisi karaa. Maxay tahay marka siyaasadda ka dambeyso inaan la dhisin? Waagi hore waxaa lagu andacoon jiray Kenya uma balance ma jiro oo dhaqaalaha ah. Kenya gudaheeda haddaad damacdo inaad beer aado, waxaa saaran laami beerihii dhexdooda xataa. Meeshaana magaalooyinkii waaweynaa ee dadku ummaddu ku dhaqnayd intaas leeg waxay u baahan yihiin jidad, waxay u baahan yihiin waxyaalo badan oo dayactira, wixiina ma suuragelin ilaa haddana. Dadkii la doortay waxay xilalka hayaan ilaa ku dhowaad 8 bilood. Maxay Kenyadan lala haray markii hore, haddii hadda madax banaani la siiyey, ay u soo gaari la'dahay Kenyadii kale?
Maxamuud, waan kula qabaa fikraddaas. Waxyaalaha annaga aan u marinay constitutionka, dastuurka cusub, wuxuu ahaa in aan dalkeenna uga faa'iideyno horumarka gobolaysiga. Kenya da kale, Kenyada kale, Soomaalida, gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari waa la gacan bidixiyey, shaki kuma jiro, anoo mas-uuli baa caddaynaya. Laakiinse waxyaalaha annaga aan u doonayni, dastuurka cusub aan u raadinayni, waxay ahayd inaan annaga ismaamulno. Gobolka hadda aad ka hadlaysa, Dhadhaab, waan runtii waan arkayaa, aad baad u garanaysaa wadankii. Waa runta, 90 kilomitr hataa cabirka waad fahansan tahay. Laami adaa sheegaya, wax saaran ma laha, cara hataa kuma daadsano, waa roob hadduu da'ana wadooyinku isxiraa. Dhibaatooyinka waa dhibaatooyin aad u fara badan, laakiinse hadda ayaa gabalaysiga u dhaqan galay. 8 bilood waa muddo gaaban oo waxba laguma qaban karo. Dowladdii unbaa lagu dhisay, wixiina waa wax cusub aan kuu sheegay, qabadooyinkeedu iska badnaa. Marka from next year, hadduu Alla idmo, January ka bilaabato, barnaamijaa rool garayn doonaa. Dowladda Sacuudiga oo kale jidadka inay ballan qaado, waxay noo ballan qaaday inay dhisto Gaaris ilaa Mandheera ay isku xirto, Gaarisa ilaa Dhadhaabna dee governorgan Gaarisa Nadiif ayaa ballan qaaday inuu dhiso. Marka horumarka waxaa la dhahay "Rome was not built in one day", maalin wax laguma qabto. 8 biloodna waa muddo iska gaaban, laakiin waxaan ku ballan qaaday in horumarkaas uu socdo, annagana aan gacanteena wax isku maamulayno. 5tan sano markay dhammaatana, haddii aad isbeddel ku arki weyso gobolka North Eastern Province, dee annagaa isgabna weeyaan, dadka aan dooranay ayaa wax jira ahayn aan kuleeyahay. Marka haddii aniga kalsooni waxaan ku siinaya, dadka aan dooranay mas-uuliyiinta ah waa dad nidaamsan, horumarka u cad, danaynayo dalka horumarkiisa iyo dadkaba. Marka diyaarna oo inay howsha qabtaan. Marka waqti amaadna siinaysaa, noo samra.
Cumar, waxaa lagu eedeeyaa, ma raba inaan magacyo sheego, balse waxaa lagu eedeeyaa dadka basaska waaweyn ee u kala goosha, maalan tusaale haddaan usoo qaato Dhadhaab iyo Gaarisa leh, waxay caqabad ku yihiin jidka in la dhiso, sababtoo ah baabuurta tabarta yar baa marayso, lana ganacsigoodiina iyo dadkii ay u kala gooshin jireen meelahaas ku ciriirinayo. Tusaale, dad taksiya, baabuur yaryar oo fatwarada lahaa jiro, 90 kilometers way ka ganacsan karaan tagsiileyda haddii jidkaas la hagaajiyo, saasay dadka qaar ku doodaan. Laakiin sababta loo hagaajin la-yahayba waxa waaye dad basaska leh, dadka basaska leh mas-uuliyiin ka ah xataa dhinaca dowladda lana ictiraafsan yahay, maadaama dad dhaqaale leh ay yihiin, xiriirna ay laleeyihiin dowladda, ba caqabad waxay ku yihiin in xataa jidadkaas la dhiso. Arrintaas maxaa ka ogtay?
Waxba kama jiro, waa war ku turkateen warkaas. Anaa ku warrami haddaba, waxaas wax jira ma aha. Nin bas leh oo business ku jirana dowlad lama tashanayso. Hadda baan kuu sheegi, maalan gobolka magaalo madaxda North Eastern Province ee Garissa, ninka ka soo galay waa governor la yidhaahdo Nadiif Jaamac. Waa nin halkan baad ku aragtay inaan fili, waa nin waaye arag leh, diinta aqaano, musuqmaasuq iyo waxaana noola imaanaynin. Barnaamijka roll outkiisa baa un dhiman mooyaane, waxaan warkan banaanka lagu wado wax ka jira ma laha. Tagsiiley baa wadada loo diidan yahay, nimanka baska ayaa dowladda xiriir la leh oo diidan in horumarkaas wadooyinka la dhiso.
Waxaas wax jira maaha, qaadanina. Mas-uuliyiinteennana diyaar bay u yihiin inay jidadka dhisaan, cid ay kala tashanayaanna ma laha. Mana aaminsanida nin bas leh, maalan baska Zavanana ee ugu sarreeyo wadooyinka, Sheekh Xasan Cabdiraxmaan baa leh, waa nin wadaad aad u qiimo badan. Maalin walba annagu xafiiska noogu imaadaa uu leeyahay, war wadooyinka la dhiso. Marka waa war iska macnaha aan lahayn aan ka soo qaaday oo waxba ha u arkin.
Dhinaca amniga North Eastern ayaamahan dambe waxaa la sheegaa inay soo cusboonaadeen shuftadii jidka geli jirtay kadib markii muddo dheer laga nastay, amnigiina uu sidii hore ka liito, taasna ay kaliftaa la leeyahay maalan amnigii guud oo dhan baaba aanan hadda meel lagu haleyn kari jirin. Arrintaas ayada maxaa kala socotaa?
Waa jirtaa, waa sax arrintaas. Shuftadii way soo laabatay oo dadkii bay dhibaato u geysataa oo wadooyinka dadka reer guuraaga ee shaha soo doonta iyo raashinka magaalada kasoo doonto laabanayo, waxaasay dhexda u galaan, shaha iyo lacag iyo waxbay ka qadqaataan. Laakiin waxaa bishaaro ah, maalintii wadanka aan ka soo baxay bisha October 8-deedii ayaa intii ka horreysay, ninkii shuftada ugu weynaa ee dhibaatooyinka dhigayay magaalada Gaarisa iyo Dhagaxley banaankeeda waa la dilay. Askarta ciidankeena wadanka ayaa dileen. Shuftana markaas ugu dambeysay, asaga ayaa hogaaminayay. Labadii kalena waxaan maqlay halkan markaan imaaday waa la dilay. Marka waa laba nin iyo saddex nin oo tuugo oo qori iska qadqaadanaysa meelahaas dadka masaakiinta dhiciisay. Sawaaxiligan wuxuu dhahaa siku ya mwizi ni 40, maalinta tuuga waa 40 beri. Marka way iska dhammaadeen waxaas, sheekadooda way dhammaatay.
Waxaa la eedeeyaa laakiin odayaasha iyo odayaasha oday dhaqameedka iyo aabbayaasha. Maalan qofka shuftada ee wadada gelayo wuxuu leeyahay aabe iyo reer uu kasoo jeedo. Arrintaas dhowr jeer baa lagu celceshay. Waxaa la dhahaa waalidku ha soo saara ilmahooda. Maalan koley dabcan qofka jidka gelaya waa qof iskuul ka saaqiday ama diidan inuu shaqooyinkii reerka wax ka qabto, laakiin u bareeray inuu isaga jidka istaago oo xoolo daddaco. Marka waalidiinta iyo oday dhaqameedka maxay wax uga qaban layihiin?
Runtii dee shuftada sheekadeeda, Maxamuud, waan kuu sheegay, waa iska dhammaataba. Shufta nin tuug ah dee cid sheeganaysa ma laha. Ninka waalidka odayga ah ee dadkeena baadiyaha dee qofka markuu weynaado dee reer buu yeeshaa, magaaladu ka tagaa. Ninkanna ninka koor uguma xirno dee oo miyuu raraadsanayo. Nin walbaba Maraykanka hataa qofka 18 markuu gaaro mas-uul cid ka ima, asaga mas-uul iska ah, miyayna ahayn? Marka sidaasoo kale weeyaan wadankeeni dee odayaalka nin baadiye joogo oo duurka galay oo qori iska qaatay, nin odaya maskiin ah maxaad kaga mas-uul ooga dhigaysaa kaasoo kale? Naftiisu hadduu dilin buu nasiib leeyahay. Hase ahaatee dad yaroo tuugo oo bannaan iska taagan bay ahaayeen, wayna dhammaadeen baan kuleeyahay. Shufta dambe ma maqliysid Kenya hadda dhinaceenna gobolkeenna Soomaalida.
Kenya iyo ciidamadeedaba waxaa lagu calaamadiyaa markii laga sheekeynayo noocyo badan oo musuq maasuqa, xataa in ciidanka Kenya ay caadi tahay inay laaluush qaataan. Arrintaas ma jirtaa se maxaa ugu wacan haddii ay jirto?
Wax ka jira ma laha. Ciidankeenna waa ciidanka ugu fiican xagga horumarka, xagga ilaalinta amniga, xagga tababarka. Ciidanka ugu wanaagsan baan qabnaa Geeska Afrika. Wax ay qaataan laaluush iyo waa war xun oo suuqa laga dilayo, imagekeenna wadanka looga dilayo, wadankeennana lagu baabi'inayo. Taa waan ka hor imaadsanahay. Ciidankeenna waa ciidan dastuuri iyo nidaam iyo discipline leh oo horumarka iyo wadanka u taagan iyo ilaalinta.
Xuduudda oo kale Soomaaliya way xiran tahay. Si kastaba waxaa soo gudbo baabuur waaweyn, loori baa loogu waca xagga oo sokor wado. Say kusoo gudbaan haddii aynan ciidanku ogeyn waxna aynu ka qaadanaynin?
Sokorta waxaa wadaa Soomaali adigoo kale ah ayaa wadanka soo gelinaya. Xuduud iyo cirka may ka keenayan, dhulka may ka keenayan. Soomaali wax walbood ku samaysa ma karaysid. Hase ahaatee sokorta wadankeena waa shay kontrabaan ah, waa shay tuuganimo haddii lagu arko maxkamad lagu geynayo.
Laakiin Askarigii qabta laakiin gees baa u wadaysaa, gacantaan u laabaysaa, wuuna kaa tegay.
Iyo xuduudyada. Miyaad samaysa adigu?
Maya, laakiin waa Waa la sameeyay.
Ya war aad maqashay un sooma? Halkaa ka soo qaadeen, waxba kama jiro warkaas. Ciidanku waa ciidan nidaamsan, diyaarsan, ee ilaaliyo dadka iyo dalkaba.
See loogu qaybiyaa waxbarashada dadka? Maalan waxbarashada scholarshipka ee Kenya la siiyo dhinaca Soomaalida way ku yar tahay. Sidoo kalena waxaa jiro in resultiga marka la sheegayo maalan qeybaha Gaarisa iyo la cadaadiyo, waxaa jirana calaacal noocaas oo waalidka Soomaalida ay aada u calaacalaan ayagoo xoolahooda usoo gado, usoo dhiido. Qofkii markuu ka qalin jabinayo maalan high schoolkii ama iskuulkii secondaryga ahaa, in resultiga ayna isku mid ahayn Kenyada gudaha ah iyo Kenyadan Soomaalida. Marka arrintaas wax ma ka taaban kartaa?
Gacan bidixayntii aan kuu sheegay ee dowladda centraalka ee Kenyaga ee Nairobi ay nagu haysay gobolkeena Soomaalida ayay taas la kacday. Gobolaysiga iyo dastuurka cusub iyo ismaamulkan ayuu hadda weji cusub ku samaynaya. Mana rabi inaan dib ugu noqdo su-aashaas. Marka xagga cilmiga, xagga biyaha, si walbaba horumar baan gaarnay. Waa wanaagyada constitutionka cusub uu noo keenay ayaa wax walba naga kaafinaya baahidaas, Maxamudow.
Gabdhaha iyo wiilasha isku darajo kuma baasaan. Waxaa hooseeyo, hoos loo marsheeyey gabdhaha darajada ay ku baasaan inay hooseeyaan. Arrintaas maxay ku dhacday?
Gabdhaheenna waxaa jirtay waxay dhahayeen early marriages oo haystay. Gabadha markay madax soo qaadaba qoortaa la qabanayaa, nin baa lagu darayaa oo xoog ah, weli si xoog ah. Nidaamka oo jaahiliyan ayaa iska jiray, nidaamkiina wuu burburay. Gabadha markay iskuul gashaba waxay leedahay nin baa lagu qasbiyey, maxaad wax kaga baranaysaa? Maskaxda ayaa gabdhaha laga dilay waagii hore, laakiin hadda ma aha. Hadda resultada ugu dambeysay oo si dhowrkii sano lasoo dhaafay haddaad fiiriso, gabdhaha ayaa ugu horumarayay cilmiga, xagga cilmiga. Hadda gobolka North Eastern dhan gabar baa u horreysay imtixaankaan soo dhaafay.
Maadaama darajada ay ku baasayaan la hoos mariyey.
Maya, hadda ma jirto.
Waa la simay.
Hadda waa la sameeyey oo gabdhihii baa hadda wax walbaba gabar baa hadda u sarreysa.
Marka ma joogsatay dhaqanka?
Hadda dadkii baa waxay leeyihiin gabar in la dhalaa wanaagsan baa lagu leeyahay hadda gabdhihii baa.
Waa mahadsantay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Maxaad la talin lahayd Kenyaanka oo dhan iyo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Kenya ee ku maqlaya kuna dhageysanaya maanta?
Dalka Kenya runtii horta waan ka soo maqanahay. Dalkan dadkan reer Minneapolis ee Soomaalida maxaad u sheegi inaad idhahda iga ficnaan lahayd su-aashaas, balse hase ahaatee waxaan u sheegay ummadda Soomaalida meel walbay joogaan, Kenyaanka ama Soomaalida ah, in ay horta isku tiirsanaadaan. Horumar waxaa lagu gaari karaa isku tashi. Amniga Geeska Afrika aad buu u dhib badan yahay waqtiga aan joogno. Soomaaliya keli ma aha, adduunka Geeska Afrika oo dhan buu global problem buu noqday amniga. Waa inay u istaagaan, dadka ay horumariyaan, dhibaatooyinka farada badan ee qabada ku imaanayna ay ka hortagaan. Intaa ayaan ku dardaarmin lahaa.
Mas-uuliyiinta ayagana maxaad kula dardaarmi lahayd goboladaas loo doortay ee xilalka hadda hayo iyo kuwa u ordaya inay jagooyinka qabtaanba?
Runtii horta mas-uuliyiinta waa sidaan kuu sheegay, wax dardaaran aniga igama sugayaan, waa dad diyaarsan. Waan ku faraxsanahay, waa dad diyaarsan, shaqadooda garanayaan. Wax dardaaran uma baahno dadka ayaga ah. Marka shaqadooda in halkaa ha ka sii wadaan baan dhihi lahaa, yayna cajisin. Kuwa xilka u ordayana dee anigoo kale weeyaan, waa inay 5 sano sugaan. Marka waqtigaas Alla hana gaarsiiyaan leeyahay iyagana.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay wareysigaaga qiimaha badan aadna siisay. Daawadayaal, Cumar Aadan waa mas-uul sare kana mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Wajeer. Asaga ayaana barnaamijka Wacyi maanta inoogu marti ahaa. Intaas ayuuna ku egyahay barnaamijkeena. Inta hawada dib dambe aynu ugu kulmayno, waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn iyo Siyaad Siciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.